Dhaqaaqii tareenka doorashada ee habeennimadii 20-kii Agoosto ee Dhuusamareeb 3, gowraca rowgii Madaxweyne Deni iyo gaashaanbuursigii garabka Axmed Madoobe waxa uu waaga ugu bariyey xeebta magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan booseejada u dambaysa ee lagu gaari karo tareenka ka hor gaadhista yoolkiisa, iyadoo la doonayo in la helo hanaan wadajir dhammaan dhinacyadu ay yihiin iskuna raacsan yihiin oo ku aadan doorashooyin dhammaystiran oo dalka ka dhaca 2021. Inkastoo qodobadii Dhuusamareeb 3 ay heleen taageerada xisbiyada mucaaradka ay hogaamiyaan madaxdii hore, gaar ahaana garabka madaxweynihii xilka ka degay 2017-kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka qaarkood, haddana wakiilada caalamiga ayaa dadaal geliyey in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka noqdaan tareenka doorasho. Toddobaadkan ayay Muqdisho aadeen madaxda kala duwan ee labada dhinac, laakiin Maraykanka oo xala hadlay wuxuu sheegay in looga baahan yahay Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe inay qayb ka noqdaan geedi socodka dhammaystirka iyo fulinta qodobadii Dhuusamareeb, ayna tahay in lagala shaqeeyo Villa Soomaaliya. Laakiin dhawaaqan cusub ee Maraykanku ma ahayn mid ay filayeen madaxda labada maamulba, oo ah labada keliya ee ka biyadiisan hanaanka Madaxweyne Farmaajo, saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee ku saxiixeen Dhuusamareeb 3. Waxay doonayaan in meesha laga saaro dhammaan madaxda hadda, doorashaduna noqoto mid ay qayb ka yihiin oo ay soo saari karaan xildhibaano badan. Socodkii Deni iyo Madoobe waxaa loo fasirtay ka dabatag, balse ka baaqashadii kulankii qorshaysnaa habeen hore ayaa weji kale u furay siyaasadda Soomaaliya. Warbixinta waxaynu dhambalid ku samayn doonaa shirarka ka socda garoomada dedan. Waxaynu isdultaa ku samayn doonaa safarka socotada iyo hamigooda siyaasadeed. Puntland iyo hoggaankeedu waxay hamuun qabaan in maalmuhu gadaalu noqdaan, bisha sagaalaadna ay noqoto bishii lixaad ee laga soo gudbay, si kansashadii la karahsaday looga soo kabto. Waa Julaay 2020-ka markii uu baaqday kulankii Villa Soomaaliya ay ku casuntay dowlad goboleedyada Muqdisho. Puntland iyo Jubbalandna ay ahaayeen hormuudka dowlad goboleedyadii diiday kana doorbiday Dhuusamareeb in lagu qabto 1, 2 iyo 3. Puntland waxay sas siyaasadeed ka qaaday labada qodob ee xisbiya lagu galo doorashada 2020-ka iyo maamulidda Xaliimo Yare ee doorashooyinkaas. Waxa uu sii raacay deegaan doorasho maalin gudaheed lagu qabto, si uu Madaxweyne Deniga siyaasadda saaxiibka u haystaa u siibo sadaradaas kana saaro Dhuusamareeb 3. Waxauu si maldahan uga shaqaynayaa kaadsiimo waqti si loo durkiyo waqtiga doorashada, taas beddelkeedana xisbiyada beele loogu bedelo afar magaalo iyo afar maalin doorasho kala duwanna loo galo. Qaar ka mid a la taliyayaasha siyaasadda ee madaxweynaha ayaa sheegay inay doonayaan in ugu dambeyntii heshiiska ay dhaafsan karaan in afarta magaalo doorasho xilliyo kala duwan ay noqoto oo meesha laga saara halka maalin ay qabsoomayaan, in xisbiyada siyaasadda lagu bedelo hanaanka odayaasha beelaha ee horeyba u jirtay 2016, maadaama Puntland saami aysan ku lahayn xisbiyadan, gaar ahaana hanaanka beelaha oo badankoodu ay xisbiyadan yihiin kuwo ka soo jeeda beelaha koonfurta, in maamulidda doorashooyinka magaalooyinka ay leedahay Puntland, guddi gaaran ay u xilsaarto, iyadoo meesha laga saarayo Xaliimo Yarey. Ergada caalamiga ah oo uu hormuudka u yahay Donald Yamamoto waxay gaarsiiyeen dhinacyada inaan la laaban doonin, wakhtiguna yahay saacado, haddii lagu faa'iidaysan waayo su'aali ka dhalan doonto. Yamamoto wuxuu si bareera u bayaamiyey in xigmad iyo tanaasul laga rabo saaxiibada Dhuusamareeb 3 ka maqnaa iyo guud ahaan Soomaalida hogaamiyaasheeda, isagoo aad moodo inuu dhuuxaya macnaha ku jira maahmaahada Soomaaliyeed, "Ninkii seexdaa Siciid Debidhal." Guura carowgii Garowe waxa uu mar kale ka hana qaaday oo hadda Madaxweyne Deni uu ka wadaa Muqdisho. Markanse waa kala haad iyo kulamo furan. Ka dalbidii taageero madasha oo mar hore malafka doorashada marxabaysay, waxa uu Madaxweyne Deni mar kale mutay mahad la'aan, wuxuuna la kulmay madaxweynihii hore ee asxaabta mucaaradka ee soo dhoweeyay noocii doorasho ee la gaaray. Kulankaas saacad ka hor Xasan Sheekh waxa uu la kulmay safiirka Maraykanka oo ay isku raaceen horumarinta qodobadii Dhuusamareeb 3, sida uu safiirku ku sheegay boggiisa Twitter-ka. La kulankii aqalka sare u muuqday kulan kaalintiisu kasmala'aan beeshay ayaa dadka la socda siyaasadda gudaha xilligan ay ku sifeeyeen isqallibaad siyaasadeed. Sidaasoo kale, si la mida kulamadii Madaxweyne Deni la galay 25-ka bishii hore ayuu Muqdisho ka bilaabay. Waxa uu la kulmay xubnaha labada gole ugu jira deegaankiisa. Beritana waxa uu la balansanyahay garabka haweenka oo qorshuhu yahay inuu qaabilo.